Munaasabadani loo qabtay murashax Cabdiraxmaan Cusmaan Cali Guhaad oo ka mid ah xildhibaanada u tartamaya golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa habeenkii xalay toolo ahayd waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay dhalinyaro aada u tiro badan, dhalinyaradaas oo ka kala yimi gobolada Somaliland iyo weliba caasimadda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a dhalinyarada ka soo qayb gashay munaasabadani oo dhammaantood ku ammaanay xildhibaanka inuu yahay xildhibaan waxqabada, iyagoo ka waramay taariikh nololeedkii ay xildhibaanka soo wada qaateen, sidoo kalena ka sheekeeyey inuu xildhibaankani yahay xildhibaan aada u karti leh oo caasimadda Hargeysa ka bedeli doona waxyaabo badan.
Hamiga inuu hamoodo inuu fuulo kursiga kula yaabi maayo. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo Cusmaan Cali Guhaad. Walaalkii aabbihii buu ahaa Aadan Cali Guhaad, 1981-kii toddobadii xubnood ee ugu horreeyey SLM in lagu dhawaaqo ayuu ka mid ahaa. Kumana u guuldarraysanoo isaga waktiga wanaagga iyo xorriyadda kumay simin, gacan shisheeye Ilaahay ku sababay, laakiin dhaxalku 1981-kii ku dhawaaqay waa ka maanta la jaqayo. Isagana sidoo kale waxaynu ka rajaynaynaa inuu noqdo kuwii lagu ilaawo kuwii hore la doortay ee dadweyne ka cabanayay.
Inaydan u eegin Cabdiraxmaan daayaraantiisa ee u eegtaan mugga iyo miisaanka iyo khibradda iyo aqoonta uu leeyahay hankan uu hiigsanayo inuu noqdo musharax golaha deegaanka caasimadda Hargeysa. Marka waxaan usoo jeedinayaa dhammaan shacabka ku nool magaalada Hargeysa inay ku taageeraan musharaxan da'da yar leh. In badan baynu kasoo caajisnay odayaal waaweyn oo aan waxbaba qabanayn. Maanta waad garanaysaa caasimadda waxaa ka jira aqooni kuma jirto oo xaqii aynu lahayn in carruurteena ay waxbarasho helaan, caafimaad helaan, fayadhowr ay helaan, dhammaan xaqaas aynu u lahayn ee dastuurkeena siiyey inaynu cashuurta ku bixinno ma hayno.
Waxa deeqa waa cadaalad, waayo ummadda hadday cadaalad ba helaan, meesha doontid xorriyad baad ku maraysaa, walaa ciidan wala mid kale tootali kuma ilaalinayso. Midda labaadan dardaaran kuu siinaya waxay tahay, nin kasta xildhibaan isku soo sharaxa golaha deegaanka barnaamij buu la imaadaa, haddana hadhow tale barnaamijkaasi ma fuliyo. Runta waxaan kugula dardaarmi lahaa barnaamijkaagaad la imaanayso inay noqoto mid awooddaada iyo kartidaada ay kafayso oo ummaddana ay wada deeqdo, guud ahaana lixda degmo ee caasimadda Hargeysa oo aanad ku kala leexan ummadda.
Sidoo kale madashaasi waxaa ugu dambeyntii ka hadlay xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Cali Guhaad oo ah xildhibaankani u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa. Xildhibaankani ayaa waxa uu madashaasi ku soo bandhigay waxyaabaha uu qaban doono haddii la doorto, asagoo xildhibaanku sheegay in caasimadda Hargeysa sida ay hadda u baaba'san tahay ay iska bedeli doonto. Xildhibaanku sidoo kale waxa uu sheegay in caasimadda Hargeysa ay tahay meesha lagu soo hiranayo guud ahaan Somaliland, asagoo xildhibaanada golaha deegaanka imika jira ku eedeeyey in haba yaraatee aanay jirin wax waxqabad oo ay qabteen. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cusmaan Cali Guhaad waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waad ogsoontiin doorashooyinkii golayaasha deegaanka fooda inagu soo haya. Bulshada ku dhaqan caasimadda Hargeysi waxay naawilayaan oo maanka ay ku hayaan, door bidayaan inay saaxadda keenaan qof u qalma oo ka markhaati kici kara baahiyaha kala gedisan ee ku xeeran caasimadda Hargeysa. Waxaa igu kalifay inaan isu soo taago, u ordo, tartan adag u galo baahiyaha kala gedisan ee dalkayga iyo dadkaygaba ku xeeran. Haddii aad codkiinna ii hibaysaan, haddii aad codkiinna igu taageertaan, igu saacidaan, waxaan idinka ballan qaadayaa in aan idin horseedi doono cadaalad, sinaan iyo waxqabad ku salaysan xaqiiq. Dhulka danta guud wuxuu qorshaysay dad lacag haysta ayaa dhulkiinnii boobay. Balna waxaan ku qaadayaa, aroortiina caawa ka caddaynaya in dhulka danta guud aan dib ugu soo celin doono gacanta dowladda.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Som News TV, magaalada Hargeysa.